Laga hadlaya wax weli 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 sacabku isma haysto. Xafladdu waa xaflad farxadeed. Markuu qofku qalin jibinayo, yaa uga farxad badan? Sax soo maa? Markaad waqti soo qaadatay, wax baratay ee aad qalin jibinayso, markaad maalintii aad qalin jibinayso, wax ka farxad badan lama arko. Marka farxadda aynu wada qaybsano. Waa tahay, waxaan u yeerayaa Faadumo Axmed Cusmaan. Faadumo Axmed Cusmaan. Waa tahay, waxaan malayaan gabdhihii maysan imaanin, way soo daaheen. Waxaan markaan Faadumo Axmed la soo dhaweeyey. Faadumo. Dadka waxaa la waxa siyaasadda jeclaysiiya waa sacabka marka lagu soo dhaweeyo. Marka sacabka waa wanaagsan yahay. Soo dhawo, Faadumo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Our most esteemed administrators and teachers, dear parents, beloved friends, ladies and gentlemen, good afternoon to you. By name, I'm Fatma Ahmed. It's a great privilege for me to be standing here in front of you on behalf of the batch to express the happiness that we feel in our hearts today. They say people only remember the first and forget the rest. But I believe that these 2 years have been a journey, and we will take many memories with us. We don't need an award or a medal just to prove that we have something special within us. All of us have talents and worth congratulating. And this is what this day is all about. How many times have we imagined what this day to be like? I have to say, I have thought about this day so many times. I could have memorized every imagined scene, but not even the best of my imagination could compare the real scene now. 2 years, my dear batchmates. Let me remind you that it took us all 2 years to finally get the diploma that we have been working for so hard. Who would have thought that our nervous 18 years or 20 years old selves could survive at Moya Institute of Technology and will be here listening to this speech? We have came a long way in our journey indeed. Now that we have passed the challenges in college, it's time for us to move to the bigger fight, that is the university. Our parents, friends, teachers, administrators, even the lady who cleans our school compound have played a virtual role in helping us be where we are now with a good hygiene. Most especially Allah subhanahu wa ta'ala has made it possible to see through all the challenges and come out of them stronger and better. For all those blessings, I, along with the entire batch, sincerely, sincerely grateful to Allah subhanahu wa ta'ala and to all of you. An apple a day may keep the doctor away, but what should I eat to make a some teachers like you always be on my way? Dear teachers, thanks for making us to learn. Thanks for not making us to learn the way you wanted to teach, but teaching us the way we wanted to learn. Once again, thanks, Mr. Mohammed Dubat. Once again, congratulations, my dear batchmates.
We deserve to give ourselves a huge round of applause. Thank you.
Waa tahay, loo sacbiya gabadhan. Waa tahay, way mahadsan tahay Faadumo. Waa diyaarsan tahay, soo maha? Way mahadsan tahay Faadumo. Weli waxaynu ku guda jirnaa khudbooyinkii. Waxaa xusid mudan Yuusuf Xasan, xildhibaanka degmada Kamukunji, ayaa inoo soo socda. Waqtiga weliba loogu talagalay ka hor ayuu imaanayaa, oon jecelnahay inuu idinkala qayb galo munaasabadan, uu idin hambaliyeeyo. Waad mahadsantihiin mar kale, aad baad mahadsantihiin. Macallimiintiinuna way mahadsan yihiin, martidiinuna way mahadsan tahay, innaguna waa mahadsannahay. Waa tahay, markaan aan u yeero, ila soo dhaweeya. Sacabka weli ha liga xoojiyo, waa hooseeyaa weli. Maanta qada qaar badan aan soo qadaynaa malaynaya, maadaama xilli qada xafladda leh. Waxaan u yeerayaa Cabdirashiid Cadow Maxamed, Cabdirashiid Cadow Maxamed si
First and foremost, it is my pleasure to greet this brilliant face. This brilliant face include the director, Mr. Mohammed, my lovely teachers, 100 guests, team of media, families, friends, my fellow graduates. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen, let me congratulate my fellow graduates, saying, well done, classes. Today marks the culmination of years of hard work and is a worthy way to celebrate our success. Graduation day is also a day that many of us turn out attention to the future and what we see challenging that lies ahead. Graduation day is also a day that end of one chapter and the beginning of another chapter. As you get ready to embark on an exciting next step, we don't need magic to change the world. We carry all the power we need inside ourselves. Already, we have the power to imagine better. Dear brothers and sisters, you will find true success. You will find true success and happiness if you have only one goal. That really goal is only one, and that is this: to fulfill the highest, most truthful expression of yourself as a human being. You want to max out your humanity by using your energy to lift yourself up, your family, and the people around you. After that greetings and encouragement, I would like to share you the importance and some definitions of account. My lovely brothers and sisters, account is the most important aspect in education. We can point also account is the language of business. As we are aware of, account is a record used to collect, store debit and credit amount. Account has numerous benefits for individual and interpartnership. Businessmen and women can discover new ways to make good customers more efficient by the use of the new technology. In that case, account has assisted us Greatly our day-to-day business. Schools with sufficient account, like Moya Institute Information of Technology, can achieve better results than those that are not well equipped. In fact, high percentage of teachers and students in Moya Institute Information of Technology are more motivated when account and other parts of computer are being used. Thank you, thank you and God bless you.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Cadow Maxamed khudbadaasi uu halkan ka jeediyey. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Waxaynu soo dhaweyneynaa ardada kale. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maadaama ardadii tihiin, barnaamijku waxuu live ka yahay Facebooka macalinka Warsama Diiriye. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan oo halkaas aad hambalyo, hambalyo, hambalyo ka tidhaahdaan. Waa aad mahadsantihiin. Ardada qalin jabinaysana si gaar ayaa loogu hambalyeynayaa. Waxaan markaan u yeerayaa waa xildhibaankii uu noo soo socdaa, wuu soo dhow yahay. Dabcan halkan ayuu isna ka hadli doonaa, kelmadiisa ayuu ka dhihi doonaa, wuuna idiin hambalyeyn doonaa haddii Allah wada la yidhaahdo. Sahal Ibrahim Isaaq ayaan u yeerayaa markaan, Sahal Ibrahim Isaaq.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره سبحانه جل من قائل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. والصلاة والسلام على خير البرية، والصلاة والسلام على خير البرية ومعلم البشرية محمد الأمين وغر الميامين، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، صلوا عليه وسلموا تسليما. وبعد، أساتذتي، آبائي، إخواني، أخواتي، أصدقائي، مع ضيوفنا الكرام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. سعداء بحضوركم معنا، شاكرون مشاركتكم لنا، فباستجابتكم تتم فرحتنا، وباهتمامكم يكتمل حفلنا. والله تعالى ندعو أن يديم ودنا ويرفع إلى المقامات العلى وطننا ويمكن في الأرض لديننا. بعد التحية الوجيزة المعطرة بالحب الصادق، فها أنا ذا أقدم لكم بعد جهد وتعب كبير، بعد جهد وتعب كبير نجحنا الله سبحانه وتعالى أن نأتي إلى هذا المكان الذي نحن فيه. تلقينا عدة مراحل خلال دراستنا في معهد مويو حوالي سنتين. الطريق كان صعبا والسفير طويلا جدا. الطريق كان صعبا والسفر طويلا جدا. بعضنا يتكفلون مصاريف حياتهم ومصاريف تعليمهم، حتى بعضنا يتكفلون مصاريف والدهم وإخوانهم، وهذه مسؤولية عظيمة. ومع هذا كله لم ينسوا قيمة التعليم. في مثل هذه المناسب يعجز البيان ويعيا اللسان وترتجف الكلمات، فتكثر من الخطيب الهفوات. في هذه اللحظة التي نعيشها الآن بكل الحب والفخر والفرح لكل هؤلاء أهدي كلمتي هذه والتي هي عبارة عن كلمة شكر وامتنان إلى معلمنا الفاضل محمد آدم عبدي، محمد آدم عبدي المكنى دبت، الذي لم يعط لنا يد المساعدة فقط خلال فترة التعليم لدينا، ولكن أيضا تسليم لنا حرق ضوء حياتنا المهنية. وصلنا كل شيء بفضل الله ومنه، ثم بفضلك يا أستاذنا، أنت غالي علينا فتحت عيوننا ونورت على طريقتنا، شكرا ألف مرة. ولا يسعنا في هذه الظروف إلا أن نطلب العفو والصفح من الأساتذة الكرام، خاصة أستاذنا محمد عبدي وأستاذ عبد الله وأستاذ أبشر وأستاذ أويس وأستاذ محمد خضر وأستاذ عبد الرزاق وأستاذ آدم وأستاذ ستيف. أقول لكم كما قالت العرب قديما: العذر عند كرام الناس مقبول. وأخيرا أقول لأصدقائي بنين وبنات: كونوا كما أردتم لأنفسكم أولا، ثم كونوا كما يأمل معلموكم منكم. صاحبوا الناس بحسن الخلق، وأتبعوا السيئة الحسنة تمحوها، وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، وعملوا بكل ما تعلمتموه مهما كان ضئيلا، ولا تحتقروا من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. وفقكم الله لطاعته ورضوانه، وجعلكم ممن قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، لتكونوا مشاعل هدى وصلاح للمجتمع كله إن شاء الله. وإلى اللقاء غدا في معترك الحياة. وأود أيضا أن أغتنم هذه الفرصة لأشكر جميع زملائي الذي شاركت معهم تجربة بارزة في معهد مويا، وأشكر أيضا جميع المعلمين ممن بذلوا جهدا غير محدود، وأشكر أيضا جميع ضيوفنا الكرام. أقول لكم أنا لست هنا للحديث طويلا، كما أن هناك الكثيرون ينتظرون لإلقاء الخطب. شكرا جزيلا ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad buu umahadsan yahay Sahal Ibraahim Isaaq. Sacabka ha loogu celiyo. Ugu yaraan safaaradaha Carabta halkan shaqo hadduu u doonto waa diyaar, soo maa? Waa tahay, waa mahadsantihiin. Iskuulka dabcan waxaa lagu bartaa waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga ood arkayseen sida uu khudbaynayay Mr. Sahal, maasha Allah. Sidoo kale waxaa lagu bartaa Kiswahiliga, Englishka iyo waxyaabo badan. Computerka waa lagu yaqaanaa oo wuxuu caan ku yahay oo dadka waxaa la yidhi xawaaladaha Nairobi iyo Kenya inta badan ka shaqeeya Mooye kasoo baxeen, soo saas maaha? Marka macadku waxyaabo badan ayuu dabcan xoogga saaraa. Macallinkuu ku mahadsan yahay ustaadka. Markaan intaa aan uga baxo ardadii iyo khudbadahoodii, markaan aynu aado dhinaca iyo macalimiinta. Waa weli ardadan ku jiraa. Markaana waxaan u yeerayaa Bile Cumar Cali. Bile Cumar Cali. Hadda markaan lahaa xawaaladahay ka shaqeeyaan waa kaasa, waa kanaa nin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan anigu waxaan doonayaa inaan xagga Soomaaliga aad idinku sharaxo. Martida nagala soo qayb gashay, saaxiibada ila qalin jebinaya, macallinkayga oo leh waa mudnaanta koowaad, Maxamed Aadan Dhubad, oo maanta na soo gaarsiiya halkan. Dhammaanta waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalay, inta haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Qof kasta markii la yidhaahdo waxbaa la baranaya, uu garanaya in uu leeyahay qof walba la soo boodayo waxbarashadu waa nuur ama waa ilays la'aan qof aan waxba garanayn. Marka sida saxda waxbarashada waxaynu isla waafaqsanahay inay tahay qofku nuurku uu ifsanayo. Haddii aan xagga Carabta u leexdo, waxay ku mahmahaan, waxay dhahaan: "Waljaahiluuna famuutuu qabla mowtihim wayadunnuuna axyaa bal famuutuu waqablahum qabuuna qabla qubuur ilaa mowt." Waxay macnaha markaan fasiro, macnaha waxay ka wadaan qofkii qofkan waxba baran oo qof qalbigiisu madow yahay.
Marka qalbigiisuna wuxuu ka dhigan yahay bilin qof qabri ku jira. Macnaha qabri qaateen, qabrigu madow yahay, qabrigu madow yahay soo lahayn, waxay ka dhigan tahay macnaha inuusan wax ifa lahayn. Marka wuxuu malaynayaa qofkaas qof macnaha fiican oo socona xaya, laakiin maaha qof dhintay. Macnaha muusa dhiman, laakiin adduunka ifki baa ka xidhan oo waxa u ifsada ma haysto. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sii daro dhammaan ummadda dunida ku nool. Haddii aan soo qaato example, waa laba qaybood weeye: qayb wax baratay iyo qayb aan waxba baranin. Qaybta wax baratay oo waa qaybaha horumaray. Horumarkana waxay ka keeneen inay wax barteen. Marka labada qaybood waxaan u kala caddeynaa: qolada horumarteen waxaa horumarisay waxbarashada ay barteen, qolada hadhayna waxaa la hadhay waxbarasho la'aanta adduunka ay ka hadheen. Marka aqoontu waxay ku tusaysaa inay tahay aas-aasiga qofka noloshiisa, ama uu wax hore markuu gaari karo ama wax ku noqon karo inay tahay waxbarashada. Xaqiiqda dhabta haddii aan usoo laabto, waa tan kala saaraysa adduunka caalamka oo ah qayb hadhay qayb kale. Haddii aan usoo noqdo xagga dadka, dadku wuxuu kala baxay qof waxbartay iyo qof aan waxbaran. Markaa shiikha saaxiibka maanta ila qalanjibin wuxuu qul: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax bartay iyo qof aan wax baran? Waa istifhaam istiqraari ah. Ma sina macnaha weeye. Mar walba waxaa qiimo badan oo horeeya oo macno leh qofka wax bartay. Marka sidaa daradeed ma sina. Marka waxaan leeyahay, haddii aan usoo laabto xagga dhaqanka baadiyaha, wuxuu ninku ku dadaalayaa ilmihiisa yar siduu u bari lahaa, siduu xoolo u tabci lahaa, adhi u raaci lahaa. Ujeeddadiisa ugu weyn waxay tahay inuu ilmahaasi noqdo ilmo wax tabcado oo wax barto oo noloshiisa iyo adduunkiisaba kaafiya. Marka waxaan saa usoo qaadanayaa, qof kasta hadduusan wax baran ama wuxuu takhasus ku lahayn, inuusan horumar uusan gaari karin. Haddii aan usoo laabto pointiga la yidhaahdo sida shaqada oo kale, dadku badanaa waxay xiiseeyaan computerka. Waxaan baran inaanu shaqo helno. Waa wax runa. Example fiican oo idin haya, anigaygana ka mid ah dadka Mooya wax ka bartay kuna shaqeeya. Waliba sidaasay tahay, tartan u gala, shan qofta uga soo qaaday, waliba shaqada helay. Marka taas waxaan malay guul weyn idin tahay oo macnaha aad ku faani kartaan baan u malanayaa. Haddii aan xagga obstacleska, caqabadihii inta wax baranaya aan kala soo kulmo, aan kala soo kulmay, waxaa ka mid ah mararkii aanan intii aanan waxbaran baan macnaha ka hadlayaa. Computer baan haystay. Computerkii markaan haystay, inta badan dadku ma kala yaqaanaan monitor, system, waxaa mana kala aqoon moogta. 90% waxaan ilaalin jiray monitor, waxaan ilaalin jiray bahda monitorka oo ah dhalada. Dhalada inta badan waxaan u aqaanay computerka moogta. Maantana waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid ah inay keyboardka u yaqaanaa qaybta ugu muhiimsan computerka, hadduu ka hadlayo dhahayaan lasoo ordaa lee hagaajiye maanta. Marka waxaa walaalayaal kusoo gabagabeynaya, maanta aniga ay tahay farxad weyn, aniga iyo saaxiibadeeda qaaliga ah oo igala qalin jebinaya iskuulka Moya Institute of Technology, oo mahadiisa koowaad iyo talabaad buu iska leeyahay Maxamed Aadan Dhubad oo ah macalinka maanta waxna baray. Waxaan leeyahay wax hala barto walaalayaal. Macnaa dad inta badan waxaa la yidhaha tacallama alcilma walow bisixri moogta, wuxuu barta sixir ba ahaadee. Macnaha sixirku waa shay xaaraana, shay la barta maaha moogta. Shay la barta ma waa shay xaaraan asal ahaan, laakiin waxaan soo qaadanaa qisada qur-aankeena kusoo aroortay ahayd dee qadarkeeda, qisadii kusoo Nabiyullaahi Muusa markii Fircoon lagu imtixaamay oo yiri Fircoon oo ku dar ummadaada, waxaa ku dartaa reer Banu Israa'iil, waxaa raacisaa Nabiyullaahi Muusa. Way diideen. Markuu warsna wuu u diiday baan leeyahay. Markuu u diiday, waa tii maalin lasula ballamay. Maanta la ballamayna wuxuu yidhi macnaha waxaa tuurataan.
Xildhibaanka la soo dhaweeyo, xildhibaanka la soo dhaweeyo. Soo dhawow xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow.
Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan soo gebagabeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, waxa la barto. Hawshaan waday macnaha tacalamu cilma balow bisixri, macnaha cilmiga ay barteen waxay ku ogaadeen sixirkan ay barteen inaan lagaga qaalib noqon karin. Nabiyullaahi Muuse wixiisu mucjiso tahay. Marka sixirku wuxuu meel buu ka anfacay, soo waad garan kartaan moogta. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sida ugu dhaqsaha badan, intiina badan maanta dhalinyaraa tihiin, Waxaa dalkeena maanta la hadhay waa waxbarasho la'aan iyo dadaan waxba horumar aan samaynin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan wixiina bartayna sii wata, wixii kalena ha laga qayb qaato. Waan salaamada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantihiin. Waan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi inuu noo yimaado. Runtii isagoo mashquul badan ku jiro on dareemi karno inuu noo yimaado, waan uga mahad celinaynaa. Taasina waxay idin tusaysaa in xildhibaanku uu diyaar u yahay in uu farxadda kala qayb qaato dadkiisa uu matalo. Waxaan u yeerayaa madaxa sare ama director oo iskuulka of Moyo, Maxamed Aadan Cabdin, hala soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. أما بعد. Distinguished guests, members of academic staff, parents and guardians, ladies and gentlemen, on behalf of Moya Institute of Technology, it is my pleasure to welcome you to the 2017 graduation ceremony in recognition of the class of 2016. Our graduating students come from all walks of life and discipline. But one thing that ties them together is their dedication and resilience to overcome challenges and achieve their fullest potential. Through their hard work, coupled with the efforts of teachers and industry partners, these graduates now have the skills, experience, and knowledge to make real contribution within various communities. For all our students, this graduation ceremony marks the start of a very exciting journey ahead. And you should all be extremely proud of what you have accomplished to get to this day. Now, with that few remarks, ladies and gentlemen, allow me to highlight to you the few achievements that this college has witnessed in recent years to date. When we began this college a couple of years ago, we had a similar population, we have a smaller population of students, but now we are proud to submit to you that our population have grown with large numbers. This is a good news to the progress of our college, distinguished guests. This shows that we are a college that is committed in solving the need of this community. Moya is ready to serve you and regardless of any challenge we face, because we have adequate facilities and capacity enough to satisfy your academic demand and need. In any education, ladies and gentlemen, immediate feedback, efficiency and effectiveness are the core best practices of education that are used to evaluate the level of excellence in any learning institutions. We, as Amoya, have responded to this positively by striking a reasonable balance between workload and manpower, and of course our resources. Ladies and gentlemen, we have increased our staff double compared to when we began 2012. This is a tremendous achievement in our service delivery to these dearest students. Ladies and gentlemen, Moya has reached a milestone. Today we are celebrating our fourth graduation ceremony. We have taught so many young people who are in active employment in Somalia, in Kenya, working with big companies. Others have resolved to open their own companies as they continue serving these two nations and the world at large. We may not be able to enumerate their names here, but we hail them as our true champions out there. Ladies and gentlemen, our future institution depends on people like this. The character of our professionals outside the learning environment will determine how Kenya, Somalia, and the world will continue to partner with us. We are proud to announce to you, ladies and gentlemen, of our new programs. We are now introducing new programs such as biometric access control, security fence. These programs go hand in hand with other programs that we are offering already. For example, CCTV, network security, CCNA security, firewall technologies. These are the latest technologies to secure private businesses as well as government institutions. This is in line with the growing global demand. This year, ladies and gentlemen, we have added a high school branch where we are offering Cambridge IGCSE, which is a popular international qualification for 14 to 16 years old. We will also be offering KCSE programs and tuition on all high school subjects. Within this year, hopefully, we will be adding an exam center for both IGCSE and the NEC. This center will help a lot of our youngsters to get an internationally recognized certification. In doing so, we are doing what we call academic globalization, whereby our young population need not to travel to overseas to access these educations. But it's now right to their doorsteps at Moya, the college of your choice. Let me use this opportunity to ask parents to bring more students in support of these new programs, inshallah. Lastly, ladies and gentlemen, you have now received your education credentials and your diploma certificate. You are equipped to take on the world. Now your life is yours to create. We simply built a strong foundation for the future you must independently design and build. Endeavor always to make Moya great. Thank you very much. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas waxay ahayd khudbo caama. Haddaan xoogaa yar aan Soomaali dul maro, kadibna waxaan u yeeri doonaa xildhibaankeenii aan jeclayn, sababtoo ah meelo kale ayuu ka ballansan yahay. Sidaa daraaddeed marka barnaamijkeena waa soo horumarsanayna, insha Allah. Walaalayaal, saa ujeedaan, maanta waxaan halkan ku qabanaynaa xafladdii afaraad oo aan ku maamuusayno ardayda ku qalin jibisay, ardaydii 2016kii, ardadaasoo isugu jira computer science-ka iyo accounting. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen. Walaalayaal, saa ula socotaanba, waa xafladdii afaraad. Taa micnaheedu marka waxay tahay waxaan jirsanay 4 sano, in fact shantii sano haddeertan wax yaraa nooga dhiman. Marka intaas aan jirnay waxaan mar walba kusoo daraynay programmo cusub oo aan ugu talagalnay communitygeenan xaafadan degan Islii iyo mataqaanaa iyo meelo kaleba. Waxaa jira dad badan oo meelo kale nooga imaada. Waxaan isku daynaa mar kasta inaan programmo cusub aan iskuulka kusoo kordhino. Sanadkan waxaa farxad noo ah inaan soo kordhinay qaybta high schoolka, hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan rabno inaan mataqaanaa aan ku bixino shahaadooyinka IGCSE iyo KCSE, kulli aan ku bixino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sidaa nooga barateenba, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan communityga aan mataqaanaa aan gacan siino xagga waxbarashada. Haddaan laba erey idhaahdo ardayda maanta quruxda badan ee halkan fadhida oo graduaynaysa, walaalayaal, barnaamijkitaa kuma eka. Dabcan markii graduationka noocaan kale ku dhamaado, micnaheedu maaha inaad qalinkii jibisay. Sida annaga waxaan idhahnaa qalin jibin, qalin la jibinayo ma jiro, qalinkan wuu soconayaa, ma fahant? Khaddaa gadaal ugu shubaysaa, insha Allah. Marka waa inaad jaamacadaha sii aadaan, waa inaad jaamacadaha sii aadaan, waa inaad mataqaanaa waxbarashadiina meesha kasii wadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta haddaa uga baxo, waxaan jeclaan lahaa inta aanan xildhibaanka soo dhaweynin inaan wax yar in la share garaysto oo ku saabsan xagga doorashada oo hadda socota. Walaalayaal, saa ula socotaanba, Isniinta, sida dabcan Isniinta umalaynaya, Isniinta waxaa jirta nominationkii. Marka meeshaana dee waa meeshaan ku noolnahay. Marka waa in aan mataqaana aan ka qayb galnaa doorashadaas, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kuurada haysta waa inay saf ka galaan, waa inay u samraan dhibaatada yarta ay kala kulmi doonaan. Haddii kale dee waxaadan raalli ku ahayn ayaa mataqaanaa ayaa hadhowdii kasbanaysaa. Marka walaalayaal, haddaada xataa kuurada haysan, Waa inaad dadka kuurada haysta aad mataqaana, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan baraarujinaa. Haddii kale waxaan ugu dhacaya wixii ku dhacay Maraykanka iyo Ingiriiska. Had sidaa ula socotaan newska, Brexit waxa la yidhaahdo, Ingiriiska markuu ku tartameen inay Yurubta ka haraan, dadka ayaa la dhex dhigay. Waxaa la yidhi, "Yurubta ma ka baxnaa mise ma ka baxno?" Dadka aaminsanaa in Yurubta la joogo ayaa badnaa. Dadkii way seexdeen. Marka maadaama ay badnaayeen, waxay is yidhahdeen, dee mataqaana mabana laga qaadi karaba. Way isdhigteen. Markay isdhigteen, maxaa dhacay? Subaxi markii lasoo kacay, dadkii yaraa ee mataqaanaa ee u codeynayay in Yurubta laga baxo ayaa ku wingareeyey, ma garat? Kasoo laabashana ma leh. So marka walaalayaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ku dadaalno insha Allah inaan mataqaanaa aan juhdi weyn gelino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaankeenna Yuusuf, insha Allahu tacaala. Xildhibaan, soo dhawaa. Ha loo istaago xildhibaanka, ha loo istaago adigoo mahadsan. Thank you very much. Xildhibaana, soo dhawaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Aadan. Inta uusan fadhiisan, bal u sacabeeya hawsha fiican ee qabtay. Let me just say some few words in English. I must say that this is a remarkable event. It is hardly an opportunity that we have every day, given the fact that most of us are focused on other things in life. But to gather together to a graduation ceremony of our young men and women who have made a remarkable progress in their lives to achieve the successes they have achieved is indeed an honor and a great privilege for me to participate. So I want to say thank you so much for the extraordinary job that Moya Institute is doing. Congratulations for a job well done, for working hard, having a discipline and focus, and succeeding in your goals. And I wanted to actually say that in Somali, qalin jebin weeyaan, laakiinse I saw Mohammed has corrected that. Education is a continuous process in our lives. You never stop exercising your brains every day. So keep going until you reach the peak of your life and you peak the peak of education. I also want to congratulate the teachers and the tutors who have brought you so far. I want to say thank you so much for a job well done. Haddaba haddii aan dhowr eray ku tuurto, af Soomaaligu igu yar dhiba, waxaan leeyahay guryo hawsha fiican aad soo qabateen, inaad ku guulaysateen waxbarashadiina oo aad soo dhammayseen qaybihii ugu dambeeyey ee aad ka gasheen institute-kan Moya la yidhaahdo. Runtiina aqoontu waa qalabka amase hubka ugu qiimo badan uu qofku ku siin karo amase adigu aad gacantaada ku qaadan karto. Waxa kaloo dhan xoola way ku dhaafi karaan, waad khasaari kartaa, jaga waa lagaa qaadi karaa amase waa lagu siin karaa. Hataa kursiga xildhibaannimada shicibka marna way ku dooranayaan, marna way ku eryayaan oo way ku laadayaan. Laakiin shayga keligii ee aad qabriga la gelayso waa aqoonta aad qaadatay ee maskaxdaada aad ku haysato ood habeen iyo dharaar aad ku shaqaysanayso, kuna tusaya jidka toosan ee aad qaadi karto nolosha xaggeeda. Marka aad baan anigu wax weyn u saarayaa aqoonta. Aqoontu ayaa dadka adduunka ay ku kala tageen. Weliba idinku, maadaama aad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, mas-uuliyad dheeraad baa idin saaran, maadaama aad ka dhalateen qoys iyo dalal aad iyo aad u hooseeya, qaarkoodna uu dagaal burburiyey, qaarkoodna xagga horumarka aad iyo aad ugu dambeeya. Marka waajibaadka horumarinta iyo sare u qaadda dalalka iyo dadka aad ka dhalateen dhabarkiinna ayuu saaran yahay. Waxaanan filayaa inaad waajibaadkaasi ka soo baxaysaan. Tan labaad, waxaa jirta muddo iminka 30 sanaba ku dhow baan umalay, dhowr iyo 20 sano ah, burburka Soomaaliya, dalka aan dalka hooyo, burburka ku dhacay wuxuu aad iyo aad u dhaawacay nolosha bulshada, aqoonta iyo dhan kastaba haddii laga eego.
Waajibaad kaleetoo dheeraad baa idin saaran. Ardayga Soomaaliyeed iyo ardayga Nigeriyaanka amase Maraykanka isku waajibaad idima saarna. Maraykan waa dal dhisan, Nigeria inta badan waa waddan nabada oo dowlad iska leh. Idinku waxaad ka timaadeen dal burbursan oo dagaal weli ku jira. Aqoontiina iyo kartidiinana ka saaraysa dhibkaasi dadka Soomaalida ay ku jiraan, sarena u qaadaysa dalka Soomaalida. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad qaadaan mas-uuliyaddaasi idin saaran, aad noqotaan dad Soomaali oo dhan u shaqaynaya, dadka Muslimka oo adduunka oo dhan u shaqaynaya, oo qoys iyo gobol iyo deegaan aan u shaqaynaynin oo u shaqaynaya maslaxada guud ahaan iyo danta guud ahaan ee dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka. Marka anigu xildhibaanka xaafadda Kamkunji baan ahay, kii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey baan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan shaqo qabto oon dhismaheeda dhammaystiro, waajibaadkaasi iyo xilkaasi la isiiyana inaan mid kaleeto idinkoo kaleeto aan ku gudbiyo oo aan u dhiibo, oo ay noqoto oo Islii ay noqoto hoyiga Soomaalida ee joogtada ah, oon marti ahaan lagu joogin amase safar lagu imanin, oo aad ka dhigataan meel aad idinka iska leedihiin oo dhaxal u leedihiin, oo uusan qofna idinka xigin, qofna uusan idinka lahayn, ayaan anigu jeclahay inay noqoto. Marka waxaan rajaynayaa inaad markaad halkan ka tagtaan inaad u shaqo gashaan sidii aad u soo daafacan lahaydeen kursigan Kamkunji uu noqdo kursi ha dhowto adigu diyaar ku ah, oo haddii uu hunguri kaa galo xagga siyaasadda amase maamulka aad u tartami karto oo aad u dagaalami karto oo aad xaq ku leedahay. Uusan noqon sida uu sheegay Maxamed Aadan Areg kaleeto, haddii ay naga wareegto safartan, soo celitaan ma leh. Dadkaa tiro badan ayaa meesha kula degan oo diyaar u ah inay nafiskaasi buuxiyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, marka aad noqotaan gabdhaha, hooyooyinka, duqeyda guryaha ku jiran, inaad u sheegtaan ood soo saartaan ma subaxda Jimcaha, Isniinta. Jimcaha waa laga soo tegay, waa la bedelay. Maalinta Isniinta ee bisha 24-ka Abril ay tahay inaad si lixaadle usoo baxdaan alfajirka marka salaada laga soo baxo, inaad timaadaan oo aad daafacdaan kursigaas. Ma aha anigu wax kursi aan anigu keliga igu soo celinaysaan oon iska leeyahay, annagoo dhan baa iska leh, xaafaddana annagaa wada degan, waana kursiga keliya ee magaala madaxda dalka Kenya ku leenahay. Marka fariintaa unbaad iga geynaysaan, idinkuna waxaan rajeynaya inaad soo baxaysaan. Idinkana marka aad halkan ka tagtaan waxaan idin rajaynayaa inaad Ilaahay idinku guuleeyo nolosha cusub eed gelaysaan. Ilaahay ha idiin sahlo howlaha aad qabanaysaan, inaad meel ka soo baxdaan oo aad noqotaan madaxda Soomaaliyeed ee dambe ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu umahadsan yahay xildhibaanka. Sacab ha lagu sagootiyo xildhibaanku. Waa tahay, xildhibaanku umahadsan yahay. Dabcan salaadii ayaa la joogaa, salaada ayaanu soo tukan doonaa. Waxaa dhiman marti badan ayaa inoo joogta, macalimiinta iyo marti kale ayaa hadli doona. Waxaa sidoo kale dhiman xagga shahaado qaybintii iyo ardada qalin jibisay in shahaadooyinkoodii la siiyo. Marka aynu soo tukanno si wanaagsan aynu usoo laabanno, si horey aynu uga bilaabano barnaamijkeena. Fadlan qolo waliba kursigeeda ha kusoo laabato. Xildhibaanka baxaya mar, fadlan, fadlan, fadlan raalli ahaada, xildhibaanka ayaa baxaya. Marka aynu sugno xildhibaanka, iridda aynu u banayno. Wax yar dulqaata. Waa mahadsan tahay xildhibaan, adigana soo dhawow. Shukran, thank you. Waa tahay, fadhigiina ku noqda. Marka xildhibaanku baxo ayaynu bixi doonaa oo waa tahay.
Cabdilqadar miya? Cabdilqadar ayaan u yeerayaa markaan si uu kelmadiisa halkan idinkaga yidhaahdo. Cabdikadarna waxa uu ka mid yahay musharaxiinta Soomaalida ah doorashada sanadkan, wuxuuna u taagan yahay MCA. Qadar, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Wax yar aan sugno, wax yar adigoo raalli eh. Waan wada baxaynaa salaada, waan aadayna, laakiin wax yar aan dhegeysano adigoo raalli eh. Wax yar. Waxaan rabaa inaan ii sheego horta mid ugu horeysa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Qadar. Waxaana jeclahay dadka xaafadda ku nool inay dhalinyarada qaarkood ay aad ay kasaayaan, sababtoo ah waxaan ahay social activist Isli. Waxaan ahay wiilka dhalinyarada ee ka shaqeeya arrimaha qashinka xaafadda iyo roundabout-ka annaga hagaajinay. Marka waxaan rabay wax yarna ii sheego. Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan I would like to congratulate the graduates of Moya Institute of Technology. Allow me to speak English for a few seconds, then we're going to speak in Somali. First, I would like to congratulate the graduates of Moya Institute and the principal teacher, that is Mr. Mohammed Adan Tayyib, for making this a success. Moya College is the only institute we know which produces graduates in Eastleigh North, and it's within the locality where I'm currently contesting. And inshallah, we will partner with Mr. Tayyib to improve on how education is going to be improved within our ward. Secondly, we have already been told the importance of education. I don't have to repeat again what has been said due to time. But I want to give you a small quote which was once said by Nelson Mandela in his book, The Freedom, I mean, The Road to Freedom. There's a book called The Road to Freedom, which was written by Nelson Mandela. And he said that his father gave him, and he said, Nelson Mandela said that his father gave him what he didn't have. Now the question is, how do you give someone what you don't have? The only thing you can give someone what you don't have is education. My mom is not educated, but she educated me. That is how you give something what you don't know. My dad, Allah Rahma, didn't know even how to write his name. But his kids are educated, they are graduates. I'm a graduate of the University of Nairobi. If you can, I'm a bit short, but you can see me. Yes. So the other thing, as you all know, that Eastleigh is a place which has the highest population of young people. And you know that the crime rate in Eastleigh is very high. We have gangs, the likes of Superpower and all those things. The only way people can get out of these gangs, especially our youth, is education, so they can look, hope in their future. I would like to finalize by saying that I can see the Aqama is near. I am a candidate for Eastleigh North as an MCA, and I am not new to Eastleigh. I have been an activist. If you all remember, the night when you were being taken to Kasarani concentration camp and all those places, I was the guy who was defending you. I am the one who brought Jeff Koinange to Eastleigh so that, yes, I am the one who brought Jeff Koinange to Eastleigh for the live show which happened in Eastleigh Mall on 23rd April 2014, so that the world can know the problem of Eastleigh and Somalis and how they were being taken to Kasarani, right? The other thing is, I always speak, if you watch Kenyan local news, you will never miss me in the news because I'm always available. I'm the only guy the media contact when they have issues in Eastleigh. Finally, I would like you to promise me, we have a good MP. He has spoken about his issues and how he's representing our issue, but our MP does not have an MCA who can work with him closely. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xaafadda Kamukunji waxay leedahay xildhibaan fiican, laakiin xildhibaanka ma qaba MCA ee la shaqeeya. Annaga waxaan soo dooranay, waxaan dooranaa badanaa ama dadkii hore la soo doortay iyo xildhibaanka iskuma xirna. Waxaan rabnaa shaqada xildhibaanka uu hayo iyo shaqada MCA-ga xaafadda ku hayo in laisku xiro. Taasna waxaa keeni karta in la doorto nin dhalinyaro ee xaafadda u shaqeeya, waana aniga saan jeclahay. Marka aniga dhalinyarada waxaan u sheegayaa in ay Axmed Qadar markay soo baxaan ay xildhibaanka dooranayaan, in ay magaca Axmed Qadar, waxaan ku taaganahay xisbiga Jubilee, maadaama ay naga galeen arrimo badan ee qaladke, waa dowladdii, waa inaan dowladda ku dhex jirnaa sifa aan gudaha hoos aan kaga soo dagaaltano, saas ma ha. Marka kaararkayga baa inta yaalla oo magacayga iyo sawirkayga iyo nambarkayga ku qoran yahay. Kaararka qaata. Isniintii waxaan ka codsanaya, walaalayaal, wiilka xaafadda u ordaanahay in lii codeeyo oo sifa aan councillor aan ku noqdo, insha Allah. Waa mahadsantihin. Shukran, shukran, shukran. Marka waa la aqimay salaadan aadna adigoo marka soo laabta, insha Allah waa wada hadli doonaa. Aad waa mahadsantihin.
Hore waxaan jeclahay, horta dad badan way maqleen, wayna la socdaan machadka barashada xirfadaha aqooneed ee kala gedisan, Moya Institute of Technology. Bal waxaad nooga warantaa meesha uu ku yaalo, hadduu meelo kala gedisan ama dalal kala gedisan ku yaalo, waxyaabaha uu bulshada usoo gudbiyo, ardayda barata iyo weliba kuliyadaha kala gedisan ay wax ka bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Tan xigta, waxaan rabaa inaan u gudagalo wareysiga. Moya Institute of Technology wuxuu ku yaala, xaruntiisa koowaad waxay ku taalaa Nairobi, khaasatan xaafadda Islii oo ah meesha Soomaalidu ay degan tahay. 12 Streetka ayuu ku yaalaa. Institutionku mataqaanaa wuxuu dhigaa koorsooyin kala duwan sida mataqaanaa barashada computerka iyo caafimaadka iyo barashada luqadaha. Marka computerka markaan leenahay, wuxuu u kala baxaa intaasoo subject ayuu kala baxaa. Marka subjectadu dhigo waxaa ka mid ah mataqaanaa barashada computerka naftigiisa, isticmaalkiisa, asal ahaantiisa, meeshuu ka yimaaday, qalabkiisa siday iskugu xiran yihiin, sida la iskugu xiro. Kadibna mataqaanaa waxaa jira koorsooyin kale, koorsooyinkaas sida mataqaanaa networkingka, oo micnaheedu uu yahay mataqaanaa intaasoo computer sidii mataqaanaa ay daatada u share gareyn lahaayeen, resource u share gareyn lahaayeen, Ay xogta u wadaagi lahaayeen.
xogta u wadaagi lahaayeen.
Waxaa intaa kuusii dheer inaan mataqaanaa waayahan dambe aan kusoo darnay koorsooyin badan oo cusub xagga computerka, sida mataqaanaa barashada koorsiga la yirahdo internet service provider, oo micnaheedu uu yahay qaybinta internetka. Tusaale ahaan, adoo gurigaaga jooga, xaafad jooga, inaa mataqaanaa internetka xaafadaha kale sii siisiisid adoo isticmaalaya mataqaanaa qalabkii sida anteenooyinka, bandwidth management, qalabka lagu mataqaanaa lagu maamulo mataqaanaa khadka dadka la siinayo. Waxaasoo idil ayuu mataqaanaa ka kooban yahay koorsiga computerka. Waxaa kaloo intaas dheer inaan kusoo kordhinay koorsooyin cusub sida mataqaanaa installation, CCTV camera installation, kamerooyinka in mataqaanaa lagu install gareeyo, sida qaabka loo install gareeyo, security reason, hoteelada loogu xiro, kadibna mataqaanaa banaanka uga soo geli lahayd adoo isticmaalaya mataqaanaa internetka ama mataqaanaa ka daawan lahayd, xataa telefonkaada ka daawan kartid. Marka taa waxay yihiin, waxay soo hosgelaysaa koorsooyinkaas dhan, waxay soo hosgalayaan qaybta computerka. Waxaa kaloo jira koorsooyin kale.
Macalinkiina sacabka ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Mr. Bilal, Moya High School teacher. I want to give you an overview of our school. First and foremost, I'd like to congratulate our graduates from Moya Institute of Technology. After a job well done, today at least you have your diploma certificates or any other certificates. So go out there and shine. Show the world that Moya is the best institution when it comes to technology. On the same breath, I'd also like to request you, if you have your younger ones, if parents are here, if you have your children, please bring them to Moya High School. This is because unlike the other schools in Eastleigh, unlike the other high schools in Eastleigh, Moya High School offers Cambridge IGCSE syllabus, which is known and recognized worldwide, both the O level, the A level, and the advanced subsidiary level, which leads to an international certificate of education in the long run. If, for example, you enroll with us, unlike the other schools in Eastleigh, whereby you'll have to pay during your examination, since we'll be having our center, inshallah, by the end of this year, you will not be required to pay the registration or the center fee. On the same breath, we also offer GCE certificate, that is the General Certificate of Education, which is recognized in UK and also in countries in the Far East and also Turkey and Africa. We also offer The KCSE, that is the Kenyan system, both the 4-year certificate and the 2 years, the private candidates. For those guys or for those students who are engaged during the day, they only have time to study half day. We offer the private candidacy, which goes for 2 years, after which you'll sit for your KCSE examination. Also, like I mentioned earlier, we are going to register a center both for Cambridge and IGCSE, and also the KCSE center. This will ease because other schools in Eastleigh will have an opportunity, instead of registering their students in South C or in Westlands, they'll just register here in Moya High School. Lastly, I'll also encourage you and the parents who are here who have children who are still in high school or primary, we offer tuition for both primary schools and the IGCSE and the Kenyan system of education. Otherwise, I wish you all the best. Thank you. Assalamu alaikum.
Aad buu mahadsan yahay teacher. Thank you so much. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Xoogaa xagga hadalkaa ku bata, marka waxaa la yidhi buuqa yara hala joojiyo iyo sheekada, hadal hadal kama dheera. Cabdiqadar, waxaan u yeerayaa waa tahay, raalli ahaada waqtiga yarka. Waxaan u yeerayaa mid ka mid a macallimiinta isaguna, Macalin Abshir, si uu isna halkan kelmadihiisa ku aadan xafladan qalinjibinta uu uga yidhaahdo. Abshir, soo dhowow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin madaxda sharafta le nagala soo qaybgashay, MC-ga, MP-ga naga tagay ee nala hadlay iyo mada iyo dad kale oo aan sugi doono. Iyo ogolaada anoo fursadda naga faa'iidaysanaya maanta inaan dhaho hal ama laba kalaam. Waa mahadsantihiin waalidiintii nagala soo qayb gashay, waa mahadsantihiin dadkiina qalin jebinaya. Maybe maanta waxay idiin noqon doontaa, waxaa laga yaabaa maanta markaas sawirada iyo fadhigan hadda arkaysaan inay samayn doonin macno badan oo ka badnayn inaan Islii Mall joogno, oon ka badnayn inaan Nairobi joogno. Laakiin waxaa samaysan, insha Allah, hadduu Ilah yidhaha, 6 bilood, 8 bilood ama sanad kadib sawirka maanta aa qaadatay fiiri, waxaan hubaa inuu samayn doono macno ka badan fadhiga maanta inta aad fadhin. Waxaan kugu mahadinayaa waktiga dheer, waxaan ka mahadinayaa waktiga dheer ee aad soo qaateen, hal sano, sano iyo bar, qaarkiin 2 sano, oo ayan ka bilaabanin just wax habeen ama saacad uun idinku dhashay. Dhabar adeeg badan, xaalado badan, insecurity badan, transportationada oo marar kala go'ay darteed. Laakiin all over maanta waxaan joognaa meesha ay ugu fiicnayd oo ahayd inaan diploma samayno. Diploma miyay ku eg tahay marka? Is this enough? Saan miya marka? Ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa mid ka mida labo ama saddex albaabodood oo soo socda inuu furan yahay keliya. Hopefully badankeen waxaa noo dhimin degree. Waxaan idiin rajaynayaa inaan jaamacadaha aadno, local or international, hadba midda awooddiina naqanaysa. Idiin iga faa'iidaysto jaaniskan anoo idiin sheegi doonaa ardayda kale ee samaynaysa koorsooyinka kale academiga sida IGCSE-ga, Insha Allah, ka hor dhammaadka sanadka waxaan samayn doonaa an examination center oo awood idiin siin doonta inaad ku samaysiin koorsooyin form iskuulka sare, form 1, form 2, form 3 iyo form 4 Moya inaad ku samaysaan, examka inaad ku samaysaan, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kaloo kusoo dari doonaa an international computer science examination center haddii Ilaah yidhaahdo, if all goes well. Sidaasay qorshaha noogu jirtaa. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina, aad baan idinku mahadinaya. Thank you very much, guys.
Waa mahadsantihiin martida sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Gabar heystaa la rabaa, gabar bilaa muusig. Waa gabdhaha qalin jebinaya weliba oo dharkan u xiran yahay. Isku fiicantihiin ya diyaar ma taa? Gabdhaha iyo heesaha jacaylka waa isku fiican yihiin, ma naga dhaaftaan? Haye, yaa baraamburka war ya codsigaasaa laidinkaga taagan yahay. Hal isfurto. Ammaan ammaan waxaa la rabaa aad ammaanaysiin iskuulka, haddii kalena hees jacaylaa la rabaa. Wax ka sokeeya ma laha. Mayo wiilasha gabdhaha uga horeeya, soo saas maaha? Gabdhaha qalin jibinaya, Faaduma, diyaar ma taha? Cod qurxoona la rabaa, cod qurxoon. Tii meeshan la soo istaagto cod fool xun wax sacaba lama siinaya xitaa. Gabadhii la mooday inay soo socoto xagga aadaba. Ama wariyaasha siinaa, wariyaasha waxaas ku dheereeya, soo maaha? Ya ardada waa wax gabiye iyo wax baraamburo iyo wax ma jiraan. Wiilasha haye, ha ismogeysinina, naga dhaafa cayaarta. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Goordhow waxaynu gudageli doonaa xafladda. Haye, muxuu samayn rabaa? Maasha Allah, kale waa lagu baahan yahay. Shirka Soomaali miya mise waa Carabi? Carabi ma ka dhigi kartaa? Soomaali ma nagu tarjumi kartaa? Haye, haye,
بسم الله. أتينا لدار النبي الكريم، وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم. أتينا إلى أرحم الراحمين، أتينا لدار النبي الكريم، وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay. Wuu idin furtay inaa u mahadisaan. Haddii kale hadda aan kusoo laabanaya. Waa tahay, waxaa nala jooga oon soo dhaweynaynaa Ambassador Olio. Olio waa taqaani, soo maha?
Awliyo, soo dhawow baan leenahay. Waa nin af Soomaali badan, marka isagaan u yeeraya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, waan soo yardaahay. Sharaf bay ii tahay in aan maantayto intaanoo arda Soomaaliyeeda oo qalin jebisay aan ka qayb qaato. Sharaf bay ii tahay in aan macallinkiina isku waddan aan joognay, Maxamed Mooya, oo aan reer London isla nahay. Sharaf bay ii tahay saaxiibkay Yuusuf Xasan oo aanu Battersea Bridge isla deganayn. Dee sanadkii ma sheegi karo, waxaan isleeyahay gabdhahan jaamiciyiinta ayaada ka qadine 90-gii aanu deris ahayn ilaa haddeer inuu yimaado. Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Kolley anigu waxaan ka bartay oo ugu horreysa qur-aan loo sabciyo. Horta adinkaan idinka arkay wadaadkii markuu baxay, waxaan arki jira qur-aan lala qushuuco oo sadaqa Allahu alcadiim la yidhaahdo, laakiin kolley waxaan u malaynayaa farxaddaa idinka badato saasaa u sabciseen. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa meelaan ku kulmi lahayn oo ka qiimo badan unaysan jirin marka laga reebo xamalatu diin rag ah ee xaafidiin ah ee Qur-aan Kariimka madrase haddaysan ahayn. Wixii kale oo ka soo hara, waxaan aad iyo aad iyo aad waxaan u malaynayaa meesha ugu sharafta badan inay aqoonta tahay. Dad aad iyo aad u nasiib badan baadna tihiin, sababtu tahay macallin af Soomaali idinkugu dhigaya, aad bahalkii istaqaaniin dhulkiinnii, inaad maanta koofiyaddii graduationka aad ku saaratiin. Horta aad baad u nasiib badan tihiin. Oo aniga Ingiriiska 89-kii markaan tegey, waxaan tagnay school la yidhaahdo Green Park. Kolley Maxamed baa yaqaano, oo adult education system ah. Systemkii marka annagu dee qof walba waxaanu nahay, Soomaalidu wax kaliya ku qiimo badan tahay, no matter where, meel kastoon tagna waxaan leenahay sharafteeda iyo karaamadeeda, qof kastana waa iskala qabweyneyn. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo culture barrier oo dhaqankiibaa isdiidaya. Marka boorsaan imid waddanka, waa ku cusbaa, wiil yar baan ahaa. Boorsadayda waxaa iigu jira salaad, salligii salaada iyo kutubkii jaamaca ahaa ayaa iigu jira. Weliba gobollada dhaxaan ka imid ee tooreyna waa iigu jirta. Musquluhu marka waa afar nooc: mid lagu fadhiisto iyo mid maaragtay xoogaa adoo taagan lagu dhammaysto iyo mid inta la wada safto, ilaan dhulka waa dhul gaale, halkaa laga wada kaleetiyo. Aniga meeshaas waxaan u haystay meesha boorsooyinka la saarto, ilaan waxaa la yidhi dumar waa baraaraha, ragna waa bihiise, jabka inaad kaga sheekeeyaan rabaan. Marka meeshii kutubkiina iigu jiray, salligiina iigu jiraa, waxaan arkay nin Irish oo ku kaleetinaya oo dee asaguna wuxuu ku dan lahaa, anigana kibir buu iga haystaa, asna kibir buu ayuu waxa weeye boorsadeydii ugu kaadinayay. Kii baan isfeernay, maxaa jira iyo midna ma dhihin. Saddex iyo afar bay noqdeen. Tooreyadeydii Odacali baa boorsadii kala soo dhex baxay. Green Park waa heart of London, waa wadnaha London. Halkii baa waxaan ku cayrsanayaa si Tom and Jerry anoo tooreyadeeda wataa. Booliiskii waa yimaadeen, war maxaa jiraa la yidhi. Maxaa jiri lahaa baa yidhi, ninkaan holy bookaygiibu ku kaadiyey. It's not my fault iyo ninkaan asagaa saartay meeshii kaada boorsada. Waxay noqotay in communicate tii kiiska uga cuslaa oo la qaada 90-gii inay noqoto. Dee aniguna reason baan haystaa aan ku dagaalamo, asaguna reason buu haystaayo. Dee wuxuu yidhi it wasn't my fault, oo ninkaan asagaa boorsada meesha dhigtay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa culture annagu aanu saas ku kala nahay oo aanu ku kala duwan nahay. Oo waxaan garanayaa nin la yidhaahdo Maxamed, aan saddexda magac iska lahayn oo Ciraaqi ah, ayaan classmate ahayn. Ingiriiskana marka maanan aqoon. Marka kelmad kastuu dhaa macalimaddu noo sharaxdaa, waxaan dhihi jiray maa macnaa haada ya akhul casiis? Marka inta iga yaabo maclimaddu waxaan leeyahay ma garateen? Mayaan leeyahay, waa la ii soo celinayaa. Maalintii dambe marka waxay samaysay, ninkana wadaad waa, anigana wadaad baan ahaa, waxay tiri dharkaa nalabar iska dhaafay, tiri waxaas mushkulad ma leh. Full dress bay subaxda ku timid, koofigii ka bilowday, see u waday u waday, rajabeetadii iyo waxay isku reebtaa underwearkii keliya. Maxamed intay fiirshu yidhi laa xawla walaa quwata, dembigaasoo dhan adaa lagu yidhi, ma fahmisaad u lahayn. Horta waxaan idiin sheegayaa in af Soomaaligiinii wax laydinkugu shaxro, wax kusoo baratiin waa less rehearsal, waa fursad yar oo aad iyo aad u hesheen oo waddankiinii ood joogtiin, waalidiintii ood ku noqonaysiin, macallinkii af Soomaaliya, macallin ma fahmine tan ii sheeg oo lagu macnaynayo. Horta waxay tahay fursade Macallinka iyo iskuulka ku mahadiya. Dhallinyaradaa soo hartay marka weliba annaga waxa kale ood adinku ka aada uga nasiib badan tihiin. Muqdishaan tegey 2012kii bay ahayd. Waxaa dhalatay xukuumad cusub. Xukuumaddii marka nin la yidhaahdo Richard iyo nin la yidhaahdo Martin ayaa waxay u ahaayeen ra-iisul wasaaraha, ayaa midna wuxuu ahaa political advisor. Labaduba waxay u ahaayeen la taliyayaasha madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha Saacid. Marka Richard madaxweynuhu ahaa la taliye, waa Ingiriis. Ingiriiskuna aad bay dadkooda u taxgeliyaan. Asagoo baasaboorka Ingiriiska igu taxgelinaya ayuu yidhi, "Mo Maxamed way soo gaabiyaan, Mo bay dhahaan, maanta Jaziiraan ka qadaynaynaa, noo imow." Waayahaan idhoo meeshii baan tego. Ninaana hadda magaciisa sheegayn oo markii yidhi "Aniga master baan ahay" ayaa wiilka nimankan wuxuu u yahay xiriiriya isagii dawladda. Meeshii baanu ku qadayno. Qadadii markay dhammaatay ayuu wuxuu yidhi yarkii Soomaaliga ahaa, "Leave all the mathematics for me, xisaabta aniga ii dhaaf." Kii waa garan waayo what wuxuuna rabaa "I will pay all the bills" inuu yiraa moogtahay. Ninkii dhammaa oo masterka ahaa ayaa wuxuu sameeyey af Soomaali. Kii waayaaba Richard marku wuxuu yidhi, "Is this a master?" Oo weliba markuu faanay wuxuu kule nin anigu dhinaca weliba luuqadahan kusoo barto, master baan ahayo. Haddana wuxuu leeyahay, "Leave all the mathematics for me, aniga xisaabta iidaa." Adinku marka ma ahidin waxbarashada oo la isbaaraystay. Waxaan filayaa inaadnaan raggiinaan ahayn. Waxaan filayaa rag badan oo Maxamed oo kale ay igu soo casuumay Ingiriiska, anigoo 30 sano ku dhawaad joogay, waxna kusoo bartay, waa iga aqoon og yahay. Waxaana intaasoo mahada usoo celinayaa iskuulka iyo macallinka chairmankiisa. Waxaad ogaatiin oo aad aan maanta laydinkaga fadhiyaa dalka aad u jeediin dadka awshinsanayo magaca Soomaaliyeed horta waa adinka. Waddankan aad joogtiin ee aad degan tihiin waa inaad ku mahadisiin oo nabaddiisa ilaalisiin. Laakiin ogaada, waxaad ku tihiin transit, waxaad ku tihiin marti. Si kastoo ad adinku iskaga dhigtiin, waxaad tihiin dad Soomaali ah. Aniga waxaan ogahay British passportkaygu inuu yahay piece of paper, waa warqado. Sidaasoy tahay waxbaan ku bartay, waxbaan ku dhalay, Ilaahay waa igu nabad yeelay. Laakiin ma ahi anigu nin slave tradekii meesha ku tegay. Waxaan ahay nin waddan leh. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadkiina aqoonta leh oo maanta koofiyadu u saaran yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaana rabaa inaad waddanka adigu ku fakertiin. Waxaadna ogaatiin markii Jarmalka iyo Jabaan laga raayey ee laga mamnuucay in ay military yeeshaan ama ay awood yeeshaan, waxay wax ku noqdeen waa tacliinta. Markaasaa adduunkii ka maarmi waayey economicgii iyo dhaqaalihii iyo tacliintii. May soo daba istaagta oo waxaaba haray gabaygii tollahi tacliin baa nin rago tabar ku yeeshaay. Dhibaato male, meel kastoo jooga horta waxa laygu dhibsadaa soo gaabi. Laakiin waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyad weyn baa, walaalayaal, gabdhaha iyo wiilasha wejiga qurxoon ee maanta jooga wax hortayda fadhiyow, mas-uuliyad baa idin saaran aan shala idin saarayn. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Waxaad ogaateen cilmigu wuxuu yahay. Waxaad barateen cilmigii. Waxaa la rabaa in laydinku intifaaco. Waxaa la rabaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad ugu hiilisiin. Waxaa la rabaa in aad maanta inta uu Macalin Maxamed qabtoo kale inaad madaaris iyo iskuulaad iyo akademiyo iyo aad ka wada furtiin. Waxaa loo baahan yahay inaadnaan bakayleen noqone ee aad u hurtiin naftiine ee aad dalkii dib ugu noqotiin ee aad dalkii dawlad cusub baa ka dhacay, ka dhashay, revolution baa dhashay, dawladdii shacabka ayaa dhalatay. Maanta oo kale waxa weeye tacliinta ayaa maanta la isku qiimeynayaa. Ma aha maalintii qoriga. Maanta waa maalintiinii, waa maalintii platformka aad lahaydeen, waa maalintii aad wax u qaban lahaydeen dalkiina iyo dadkiina. Waxaana hubaa dawladdii u qalmi lahayd inay hayso. Waxaad tihiin dad nasiib badan, dalkiina ku noqotiin baa la rabaa. Waxaan marka aan idiin sheegaya, aan kusoo gabagabaynayaa fursaddan dahabiyada, maadaama walaalkay soo ii yimid, waxaan gabaygii ku bedelanayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dad amaalka magutiya aabiyo masheegta u liitaa la yidhi. Waxaad u jeediin Islii shalay iyo maanta say kala tahay. Waxaad ogtihiin in election la gelayo. Waxaan idinka rabaa Yuusuf Xasan inaad maantayto waxa weeye aada soo celisiin, in aad dooratiin ninkaas polite and professionalka, maxbuubka ee saa adinka meel walba xafladiina imaanahaya ee dhiirigelintiina imaanahaya ee shalay inta lagu dhaawacay haddana maanta aan baqayn ee aad u jeediin. Waxaan idinka rabaa each of you inaad inta tagtiin aad u campaign garaysiin. Aniga ima dhihin ii campaign garee, balse waxaan u leeyahay aqoon baan u leeyahay. Waxaan aqaanaa intuu UN-ta ka soo qabtay. Waxaan ogahay intuu BBC da laanta af Soomaaliya ka soo qabtay. Waxaan ogahay oo maalin ah oon markhaati u baahnayn Islii ood moodo waxa weeye marka ay ku tilmaamayaan waxaa ku leeyahay ebu enda huko saile wana pita milima ya chafu. Beerta markaad dhaafto buurta wasakda ayaa midigteeda. Shala tilmaantaasay ahayd, maantana Los Angeles, LA iyo New York ayaa waxa weeye ay u eg tahay. Waddooyinkeedii buu idin furay, dhaqaalihii buu idin geliyey. Waxaad la socotiin Bangaani ninkii idinku haysan jiray, dadkii aad ogeydeen oo dadka la iska isbaarayn jiray oo aad u jeediin baaca loo haysan jiray, asagaa bedelay iyo rag lamida. Waxaan idiin sheegayaa maantay, shalay markaad idiin baahnaydeen hadduu idiin amaalguday, maantana u amaalguda. Waxaan idiin sheegayaa liwajillaahi laa nuriidu baan u leeyahay, Ilaah baa iiga sarreeyay ii kaambeengare inuusan idhihin, laakiin waxa weeye blood is thicker than water, damu sio maji. Anigu waxaan ogahay qofka, I know who I belong to. Qofkaan aniga qofkaan ahay baan ogahay. Nin Soomaaliya weeye, Soomaaligaa ii sharafa. Waxaan ku yeeshay oon wax ku ahay maanta asaga Yuusuf Xasan iyo ragga lamidka ayaan wax ku ahay. And we have to appreciate. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Qofka aan waxa weeye walaalka qabta aan wax u qaban, kan kale waa doqon. Markaasaa waxaa imaanaya rag waxa weeye dhuuni qaataahoo waxa weeye kule markaad dhahdo maxaa wax loo qaban waayo, adeer anigu halkaanan matala wax qabiilayo midna melihi. Fadlan ku shubada marka si aysan ugu imaan dadka damiirka iyo dareen kale aan u hilino. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, cilmiga Allah idinku anfaco adduun iyo aakharaba. Macalinka ajisihiisa jannaatulfirdowsa Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Ambassador Owliyo uu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay aad. Waa nin hadal badan, marka haddaan la soo ag istaagin mararka qaar waqtigu iska qaadanaya. Waad mahadsantihiin. Waxaa bilaabanaysaa markaani xaggii shahaada guddoonsiinta ardadii qalin jebisay ee waqtiga badan soo qaatay ee dhabar adeygay. Waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyinkoodii. Waxaan ugu yeeri doonaa mid mid haddii Allaha wadaliero. Qofku markuu yimaado oo shahaadada la guddoonsiiyo, inta laga duubayo oo laga qabanayo clip, waxaa la rabaa qof inaad istaagtaan ama meesha joogtaan ama shahaadadiina aad dhinaca kaamirada ujeedisaan. Waa mahadsantihiin. Adinkaa istaagi maa. Okay. Lightkan dhawey. Soo macalin, wax yar soo dhawaada. Okay. Cabdirashiid. Waa tahay, waxaa ugu horeeya Salmaan Axmed Cabdulaahi. Salmaan Axmed Cabdulaahi. Waa tahay, aan u yeero Bile Cumar Cali. Cabaas Aadan Maxamed. Maxamed Salaad Maxamed. Waa tahay, Cabdulaahi Cabdiweli Sahal. Cabdirasaaq Xuseen Faarax. Cabdirasaaq Xuseen Faarax. Faatumo Axmed Osmaan. Faatumo Axmed Osmaan.
Farhaan Mohamed Nuur. Qadar Axmed Maxamed. Kawthar Maxamed Faliir. Maxamed Cabdinuur Iimaan. Maxamed Cabdinuur Iimaan. Ibraahim Maxamed Keer. Ibraahim Maxamed Keer. Cabdicasiis Maxamed Aadam. Cabdicasiis Maxamed Aadam. Cabdicasiis Maxamed Aadam. Maxamed Xasan Cabdullah. Xuseen Axmed Maxamed. Sulaymaan Cali Maxamed. Sulaymaan Cali Maxamed. Sulaymaan Cali Maxamed. Ma jooga miya? Waa tahay, waa tahay. Faaduma Aadan Maxamed. Faaduma Aadan Axmed. Cabdirashiid Daahir Cali. Cabdirashiid Daahir Cali. Waa codeeyey camal in la leeyahay mooyo, soo ma? Ayaa la soo Cabdirashiid Daahir Cali. Waa hagaag. Maxamed Cabdi Aadan. Maxamed Cabdi Aadan. Fardowsa Cabdullaahi Faarax. Fardowsa Cabdullaahi Faarax. Fardowsa Cabdullaahi Faarax. Waa tahay. Ismaaciil Maxamed Ilmoge. Faarax Maxamed Xuseen. Faarax Maxamed Xuseen. Faarax Maxamed Xuseen. Sahal Ibraahim Isaaq. Sahal Ibraahim Isaaq. Sahal Ibraahim Isaaq. Cabdirasaaq Maxamed Cali. Cabdirasaaq Maxamed Cali. Cabdirasaaq Maxamed Cali. Xamda Cabdiweli Haaruun. Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sabriye.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sabriye. Khaalid Maxamed Nuur. Khaalid Maxamed Dhaqane.
Waa imaana. Fure.
Ismaaciil Cabdi Maxamed.
Waa imaana dheh.
Jibriil Cusmaan Nuur. Jibriil Ismaan Nuur. Cabdiraxmaan Axmed Iimaan. Waa tahay, ardadaasi waa qeybtii computerka ee computer science oo dabcan shahaadooyinkoodii diblamooda la guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii. Raalli ahaada. Waxaan u gelaynaa diploma accounting ayaan u gelaynaa. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdi Saciid. Maxamed Cabdi Saciid. Maxamed Cabdi Saciid. Sahra Cabdi Axmed. Sahra Cabdi Axmed. Waa hagaag. Cabdullaahi Salaad Xasan. Cabdullaahi Salaad Xasan. Okay. Cabdullaahi Salaad Xasan. Maxamed Maxamuud Xuseen. Maxamed Maxamuud Xuseen. Qofka markuu magaciisa maqlaa soo istaag fadlan. Maxamed Cabdi Aadam, soo istaag. Maxamed Cabdi Aadam. Maxamed Cabdi Aadam. Maxamed Cabdi Aadam. Sorry, waa Maxamuud Cabdi Aadam, raallino. Okay. Cabdirashiid Cadow Maxamed. Cabdi Cali Barre. Barre. Cabdi Cali Barre. Cabdi Cali Barre. Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdalla Sheekh. Cabdirasaaq Cabdalla Sheekh. Maxaa sacabka tacbaanka iga dhaafa? Shucayb Cali Xaaji. Waa hagaag. Markan waxaan u yeerayaa ardal guddoonsiinayo shahaadooyinka dibloma ah ee criminology and security management iyo diploma in human resource management. Waxa ay kala yihiin Yaasiin Maxamed Ciisa iyo Sakariya Xuseen Aadam. Yaasiin Maxamed Ciisa iyo Sakariya Xuseen Aadam. Waa tahay.
Yaasiin iyo Sakariye waa waxaa loo sabciyo marka. Waa tahay, mudanayaasha haloo sabciyo. Waa tahay, markaan macallimiinta meeshooda ha kusoo laabta. Qosol lama raba, sacada la rabaa. Waraada ciyaarta dhaafa, xildhibaano camala lidin yidhi. Maadaama xoogaa sacbiseen, xoogaa meesha joogteen, waqtigiinii inta badan aad soo qaadateen, waa in xaqiina laydin mariyaa, soo maha? Cuntaa jirta, macnaha fahma, qaaran soo qadaynaa jiro, cuntadii waa diyaar. Qadadii xoogaa macaan, qadana maaha, casriya la dhahaa, soo maha? Casriya waa diyaar. Waxaa dabcan soo gelaya oo iyana dabcan yaro naga soo dahda, laakiin noo imaatay Islii North Chief Mrs Jawahir waa imaanaysaa. Suga, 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 cuntada ha nagu bilaabinina, wax yar raalli ahaada. Waxaan sugaynaa martidaas soo gelaysa. Gabar marka waxaa la rabaa dadka kasii qoslisa. Hadalka, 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 buuqa maxaa waaye? Cuntada waa soo socotaa, isdejiya, cabitaanka waa diyaar, laakiin martidan sugaynaa. Fadlan, way joogtaa, way soo gelaysaa, la soo dhaweeyo. Mrs Jawahir, soo dhawo, wuu soo dhaweyneynaa dabcan. Waa wax yaraan siinaynaa inay nasato maadaama ay soo socoto. Marka hambalyada idina wadaagi doontaa, way mahadsan tahay. Waa Islii North Chief ayay dabcan tahay Jawaahir, waa gabar Soomaaliyeed. Marka Jawaahir ayaan soo dhaweyneynaa. Jawaahir, way soo dhaweyneynaa si halkan aad kelmadaada uga tiraahdo. Soo dhawo.
Thank you, thank you, thank you. Salaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qalanjabinaysa inaan maanta naga qayb qaato. Inkastoon soo daahay, waa ogtiin election baan u soconnaa, marka shaqadeena aad bay u badan tahay. I'm sorry for the delays. Anyway, waana i salaamay. Salaamu calaykum mar labaad. Magacayga si loo sheegay Jawaahir Maxamed baa la dhahaa. Inta i garanaysa iyo inta aan garanayninba, gabar Soomaaliyeeda ahay, qabiil ma lihi, raangina ma lihi, Soomaaliyaan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dadkii berrina nasin lahaa annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u hayna dad naga nasiya u baahana, maxaa yeelay hadda waxaan sii marayaa 40 plus. Waxaa la rabaa gabar Soomaaliyeed oo meesha ani haayo ku fadhiisataa loo baahan, meeshanayna ku jirtaa. Soo saas maaha? Leadershipka mar walba gabdhaha way ka qayb qaataan. Taasna been ma aha, kitaabkana way ku taallaa. Marka gabdhow, intaan wiilasha usoo noqonin, waxaa la rabaa inaad noqotaan leadership number one. Ballanmad waddan idiloo macaan badanaan qabnaa, waddan idiloo macaan badanaan qabnaa. Gender based opportunity in Kenya is one third, saddex nin laba naag.
Constitutionka aad buu noo favour gareeyey in Kenya, laakiin ma soo baxna anaga. Shaqooyinka markay soo baxaan oo lasoo apply gareysto, gabdhaha gadaalay u haraan. The reason, I don't know. Gabadha waxaa la rabaa hadhow nin hadduu guursado inay noqoto ninkeeda inay garab qaban karto. Baampaasaa dhammaaday, caanihii way dhammaadeen, waxaa buuq badan baa maalin walba ka dhacaa. Waxaa la rabaa hoosta inay qabato kor wiilka, because a man is the head of the family. Ninka mar walbaba qoyska aabbaha waa asaga. Dumar haddaa tahay, meeshaada waa ku banaanta, laakiin waxaa la rabaa dumar wax barte. Run mise been? Gabdhahan ka rabaa, run mise been? Been miya? Runta maxaa u diidantiin? Waa runtii. Gabar wax baratuu nin maalmaan rabaa, tu aan wax baran nin ruux rabo ma laho, because cunuga daawada markii loo soo qoro asaa la sugi. One times three aa ku qoran, asaad sugi intuu ka imaanayo shaqa, which is not good. Ama dariskaa u tagay, waxaa leedahay cunuga iskuulka mu ka soo baxay, ii akhriya daawada, which is not good. Gabdhaha waxa bartaan, gabdhaha wax barteen, gabdhaha kale u sheega waxa bartaan. Maadi iyo diiniba gabadha markay wax barato kaalin weyn bay geli. Dowlad kastoo tagtaan, Soomaali meel walbay qaxooti ku tahay, ma beena mise waa run? Dowlad kastaa tagtaan, Maraykan hataa haddaa u istaagtid waad helaysaa, because dad aad u fiican baan nahay. Dabeecadda kale un baan iska yara xunna ma ogi, too xun baan yara qabnaa ma ogi, laakiin bulshada kale waan ka fiicanna inta adduunka ku faaftay. We are number one. Maalin horeet waxaa soo baxay statistics tusaysa Soomaaliya siduu dhibka ugu socday iyo siday dadka ugu faraxsan yihiin. Dadka adduunka ugu habisan uu noqdo Soomaaliya asagoo dhib kasta haysta. Marka dad sharaf leh aan nahay. Waxaan leeyahay arday, waan isoo dhaweynayaa. Always change your mindset, please. Waqti kasta mindkaaga change gare. Always target the positive, not negative side of your mindset. Qalbigaaga laba meel buu dhigmaa. Dad waxaa jirta markaad mindsetkaaga positive ku abuurto uu soo kocaa, negative kugu haruubayo, horumarkaaga ma rabo. Dadkaa iska ilaali. It can be your friend, your relative, your son, your daughter, your mother, your father, even your husband or your wife. Always target your mindset and again target your positive side of your mindset. Ani alxamdulilah hooyaday waxba ma baranin, laakiin wax bay barte. Ayadoo waxba baranin bay ani waxay barte. Mar walbana waan ku shukriyaa, because ayadoo waxba aqaanin bay ani salaad kasta iskuul ii fiijinaysa. Waxba ha ii qabanine, dhariga ha ii dhaqine, orod iskuul aad. Tii ayada ahaydne maanta alxamdulilah bulshadaydana wax baa noogu hayaa, reerkayga wax baa noogu hayaa, tolkayga wax baa noogu hayaa, dadweynkana waan ka dhex muuqdaa. That is the most important thing to educate a lady, you educate the whole community. So my fellow, please educate ladies. Maalimaan ma jirto wax la dhahayo cilmiga ama wuu weyn yahay qofka ama wuu yar. Adoo 90 sano jirto ilaa ilmaad markaa noqotay, ma ogti, waa waayeel baate, iskuulka iskaga falaad oo buug iyo qalin qaadee meelaha iska tatag, because intaa cidda kusoo noqon leedoo maanta oo dhan uu gobol kuugu dhici lahaayo, aad adiga aad sii murgi laheedoo stress aan wax kugu abuurmi lahaa. Ilmaha yaryarkoo baby classka maaragt waxay qorayaan ku falaad, waa exercise, waa physical fitness. Sawa, waayeelkaan guryaha ku hayn hataa iskuul u dira, tuition iyo waxaan inta u dira. Yes, education waa laisku arkay. Cilmiga waa shay aad cajiib u ah, waana laisku arkay. Bulshada Soomaaliyeed dad macaan baanaan. We are going for election. Please vote peaceful election. We are going for a nomination whereby nomination is very tough, way aad bay u dhib badan tahay, but you vote in peaceful. Waxaan igu gubaabinayaa cilmiga hor ha loo sii wado. Cilmi wax baa lagu dheefaa, wax laguma waayo. Negative side, no, in capital letters with red pen. Mac salaam.
Jawaahir way mahadsan tahay, Jawaahir way mahadsan tahay. Waxaa fiicneed inay dharkii kusoo labistay ciidamada, soo maa? Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Waxaa noo bilaabanaya cuntadii, macalinka ayaa noo fasaxaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa vote of thanks qaybtii gabagabadan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Master Olio. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Jawahir Maxamed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo MP-gii naga tegey, Yusuf. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardayda quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa iyo dadweynaha farada badan ee kasoo qayb galay barnaamijkeena.